Niyo horta sideedaba haddaad Soomaalidu waxaa leeyahay waxaa jira 99 dagaal baa jira. Ka ugu dambeeya oo ugu liita baa leeyahay waa ka xabadda. Sideedaba nin xabad qaaday waa laga badiyey. Ninkan waxaa la rabay.
Waa doctor, waxaan ku weydiinayaa saa ciidanka Soomaaliya horta xagee bay ka cilaysan yihiin? Mar kastaba ciidamada stateska guuleysanaya. Axmed Madow aa weyn.
Dee inaa moral baa jirin, moral ma leh.
Lafta gare waa kan. Yow maxaa ka khaldan ciidanka dowladda Soomaaliya? Caadi looma tababarnaya marjacasba ma reer ma Hawiya waxa dhan horta maxay yihiin?
Dee ciidan dee eeg adigu dee
Ciidan qaran maaha miyaa horta?
Maya, ciidan qaran waa yihiin. Ciidanku day waxaa la dhahaa moralka ciidanku hadduu jaban yahay dee ma dagaalami karo. Ciidanka muxuu ku dagaalamaya? Ciidanka waa ciidan qaran. Ciidankii qaranba qabiil laga horgeynaya ama maamul goboleed laga oranaya soo laaya, sax maaha. Dee madaxweynaha waxaa la rabay maadaama uu ninka kani uu fareenka ka booday wixiisa kale inuu ku gorgortamo oo dhaho wareedhee dee isku keenkeeno oo maaragtay wax la karkariyo. Laakiin hadda inuu dagaal galo waa fashil, waayo dadkii waa lasii kala fogaanay. Anu Xasan la taliyihiisaan noqon lahaa, laakiinse waxba qaadan maayo Xasan. Xasan waa isbanjariyo, annana waa nala annana meel daran buu nagu wadaa, ma fahan marka hadda.
Ciidanka hayb buu diraya, niyadba ma hayaanba, waa isdhiibayaan, hore iska dhiibayaan, xabadda markay jac tiraahday is cararayaan, waa la qabanaya maxaabiista.
Dema ciidanku Dema ciidanku waa ciidan qaran. Eeg, ciidan qaran dalkoo dhan buu qaran u yahay, qabiil qaran uma aha. Ciidanku in dadka gobol la dagaalamo loomaba tababarin. Ciidanka dowladdu sidiisa waa cadowga dibadda. Marka haddii la maalinba gobol ku duulo oo soo dagaal ku qaada, Maxaas muxuu noqonayaa markaa ciidankaas? Ciidan noocee noqonayaa? Ma ciidan qaran buu shaqeynayaa hadduu marba gobol ku duulo? Waa wixii dowladda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre maxaa lagu duli dowladdii ku duntay? Niman mashiimaystaa baad intay qiiq shideen bay waxay dhaheen halkan ay ka wax ka jiraane soo weerar. Ciidankii qarankaa la yidhi, dabeedna saa ku weeraray shacabkii, ciidankii baa layska hor keenay, dowladnimadii saasay ku burburtay. Marka sideedaba ciidanka dowladnimada waa arrimaha siyaasadda iyo konfliktiga dalka ka jira waa in laga dul saaro, ciidan qaran noqdaa oo wixii dibaddaa difaaca. Laakiin qofkaa isqabataanba haddii ciidanka qaranka madaxweynuhu u adeegsado, ciidanka qarannimadiisaa lumasa. Madaxweyne meesha aniga ku dhawaaqo kula noqo wax kale garan ma yaa.
Taagabaanka niyow sooma ogid Wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha iyo waa dhufaanan yihiin, waxaas shaqa ma qabtaan. Madaxweyne Xasan Sheikh baa dalka ugu weyn, isagana ugu yar moogta.
Alla ilahay
Dee haa, may awoodiis buu soo koobay.
Aragti hadda ra'iisul wasaaruhu waa magacuyaal, wax jira
inuu wareer.
War ninka anaa waalay waxaan ku
maaha, ra'iisul wasaare
Gooja soo dhowow.
21-ka Oktoobar ku dhawaaq. Ninka talageliyaan siiye talagelyadii si khaldan buu u qaatay niyo.
Dhowahay, waa salaamaya dhammaantiin, waa salaamaya.
War ku socdo, ku socdo. Calaykum asalaam waraxmatullah.
War uma qaadanaya dee, anigu waxaan ku yidhi waa ku dhawaaqaya. War gooja haddoo ku soco bal meeshii caawa meeshii caawa Koonfur Galbeed ahayd waa lagu kala baxay.
Halkee ku hayseen? Oo maxaa dhacay? Ma dagaal baa ka dhacay?
War haaya, aan ku warrama dee.
Haye.
Odaygii Xasan Sheikh maanta ciidamuu daabulo ku daabulay Baraawe iyo Buur Xakabe.
Waa garta.
Kuwii Buur Hakaba bacalmaqrib bay gurguurteenoo maxaabiis baa laga hayaa.
Waa garta.
Haddii alabed maxay kahay, warqad buu soo saaray fiidadugiyo kii guddoomiyaha baarlamanka oo yidhi intaasoo xildhibaan annagu ah waxaanu ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay ciidanka booliska militariga iyo nabad sugidda u adeegsato oo lasoo qabto, deg degna maxkamadii eedayso Lafta Gareen sidii Xasan Sheekh berigi.
Waa garta.
Xildhibaanadii uu meesha ka qortay sagaal xildhibaan baa hadlada waxa balaleeya way iscasileenba. Waxay yidhahaan annagu macal xildhibaanimadii way iska casileen, bal Aadan Madoobe meeshaad aardid adiga Xasan Sheekh bay inoo tahay. Shan wasiirna way iscasileen oo Koonfur Galbeed waxay yidhahaan annaka dhulkayga lagu duuli maayo.
Adkaatay, haye.
Baashii adkaatay, halkaasay maraysaa falaaqaynta ku soconayo.
Wareedhe, wareedhe. Horta dee waxaynan arag oo maqal baaba soo baxay oo siyaasaddii dheeraad lagaga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud baana ku soo daray. Waxaynu ogeyn dee maamul goboleed dhisan oo calankiisii leh, ciidankiisii leh, in la yidhaahdo maba jiro. In ciidamaynta laga qaado wiilal yaryar oo masaakiina inta la qaado diyaarad lagu guro, ciidamo barhtankooda la dhex dhigo, aroortiina inta lagu soo guureeyo xilliga waxaan kuuri qoraxda halkaa ka soo baxdo himse himsiga inta afarta dhinac afarta dhinac inta lagaga yimaado, waxna laga qabto, waxna la laayo, waxna xadka dhaafaan. Tii baa looga markii dambena isagoo gurguurinaya diyaarad qaatay oo Kismaayo ka digay oo yiri raalli ahaw, bolojees baan bixinaya Suuriya Axmedow uu yiri ayaynu oga. Waxaa ku darsantay Koonfur Galbeed Oo nabada intuu dad lacaga siiyo yidhaahdo arbush ka sameeya, anigu taydii qaadan waaye. Wareer, dadku siyaasadda waa ku kala tagaan, waa isku qabtaan, laakiin sida xun ee gunnimada ah ee dadka dowladahooda laga burburinayo, warnimaya, waxaas waa gunnimo, siyaasad maaha. Anigu waxaan qabaa ku dhawaaqo. Hadda kahor waxaa islaayey beesha Raxanweyn iyo Hawiye.
Nacam.
Hawiye dhulka Raxanweyn buu ku socdaa. Anigu run baan kuu sheegaya. Looma socdo Haa, Lafta Gareen iyo Qoorqoor looma socdo.
Wax kale looma socda.
Halkana loo socdaa maya, xilkan ma waxba kama jiraan. Ninkan waqtigiisu wuu dhammaaday oo ninka la yidhaahdo Lafta Gareenna waqtigiisii dee ama ha dhammaaday ama iska daayay, dowlad goboleedkiisaasaa kala xisaabtamaya. Nin waqtiga ka dhammaaday nin kale ma odhan karo doorasho qabso. Xagee awoodda laga keena meesha? Ma United States ba la joogaa? Xagee maxaa khaldan? Sidee xagee laga keenay awoodda intan leeg? Warda malaa dulan kale baynu joognaaba. Anaaba waalan.
War waa
Malaa anaaba waalan oo koonfur dowlad wacan baaba ka jirta miya?
Xagee ka jirta? Ay ka jirta xamar
Sidee awooddan marka xagee laga keena in la yidhaahdo maamul goboleed kalaa khasab ku qabsanaya doorashadiisa? Puntland haddii xitaa uu soo gaari karayo, walowba dee qudhooda ciidamo lacag siiyey oo dagaala ka dhaceen oo dhiig ka dhacay, 30 qof ay ku dhimatay. Ninkan doorashada laga sugaya in la qabto wuxuu rabaa Soomaaliya in beelbeel laysu laayo, wuxuu rabaa in laysku go'o, wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto.
Ma doorashada koob iyo sagaashan koob iyo sagaashankii baa la yidhahdaa.
Haa, marka ninkan aynu leenahay doorasho ha qabto, waxaa darna qalbadaaba jabtayoo Koonfur Galbeed cidda ay raacaan iyaga unbaa iska rangareeya bahashan, cidda ay raacaan baa madaxweyne noqota. Ninkaa Farmaajona wataan, waana xaqiiq. Anigu wataan maalin hore idin anigu maalin hore idin shacan ku uri ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo tiimkiisa iyo xulufadii, waxaan leeyahay Lafta Gareen iyo xulufadiisu tiim nabad iyo nolol bay u ololeynayaan oo la socdaan. Waadna arki doontaan, wayna soo wada baxayaan dhowaan, iyadoo doorashadu soo dhowday bay soo baxayaan. Intaasuu ka xun yahay, qalbadaa jabtay, marba meel buu firg firg leeyahay, mar halkana lasoo qaban. Dee caawa warkaas waaba iga dambeeyey, guul baa ka dhacday. Nin dhulkiisa lagama qaadi karo, nin dhulkiisa laguma soo weerari karo, ninna dhulkiisa laguma dowladeyn karo.
Oo Gooja haddow xisbigeeni miyaad ka baxday adigu?
Xisbigee?
Yani, aynu ka tirsanahay Xasan Sheekh.
Maya, maya, anigu ma ihi, weligay ma noqon, weligay ma noqon anigu JSP.
Heesta miyaadan dhegaysan dal xore iyo heesta yaa?
Maya, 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 anigu ma ihi, anigu ma ihi. Anigu weligayba nabad iyo nolol baan ahaa.
Gacanta midix walle War
Kama fuqo. Walle gaarigayga kama fuqo, anigu gaarigayga kama fuqo dadku dee.
Warniyow, nabad iyo nolol annagaa aragnay, nabad iyo nolol annagaa ku jiri jiray oo wallaahi waa horta waa qudheedu waa hawl badan tahay, ma fahan?
Dadku Waxba ma hawl badna. Satal wey.
Ku dhawaaq hadduusan wakiilina ka noqon meesha.
Miyow Kaalay oo haddar waxaad leedahay ku dhawaaqow, ku dhawaaqow, ma waxaad leedahay sidii berigii Gooja Cadaaqa qabtahay ka dhacday miya? Ma Facebookan tagaa?
Qaqabteeba caawa ka dhacday, baris wax maaqa wax noqon doonta caawa.
War Bal suga.
Qaqabteeba ka dhacday. Qaqabtaay.
War bal suga. Facebooka kusoo noqday Facebooka
Warniyow, ma ciidan badan buu geliyeyna.
Wuxuu geliyey War Facebooka xaraabaa wuxuu geliyey, xoogaa buu geliyey.
xarabaha.
Maya, waxba ka qaad wareedha, war may wareedha, mar hadduu dagaal qaaday maaragta, warniyow ninka yaa la taliya laa, warniyow ninka balaaya la talisa. Dagaal hadduu qaaday ninkaas waa fashil. Niyow, dadku wax ma ogaa, ma maqashay nin cadhooday laga badiyey? Siyaasadda sideeda haddaad cadhootid, siyaasaddu waa munaafaqad, moogta. Waa inaad bahasha, waa inaad dadka heli kartid, waa inaad ninka aad waa inaad wax sugi kartid. Midda kale, degdegani muxuu ahaa? Xataa waxbaa la eegaa, bahasha dabeeshu dhinaca u socotaa la eegaa. Ninka kale wuu cadaystay mowqifkiisana wuu caddeeyey, waxay at least inuu sugo. War Xasan lambarkiisa iisoo sheega, Xasan anaa la hadlaya, Xasan meel daran buu dadku wadaa.
Xasan Sheekh lambarkiisu waa Hormuud baa la yidhi.
Haye, ma haysaa lambarkiisa balaayada?
Ma aqaan, wada hal iyo waxbuu ka dhigtay baan maqlay ayaan dhawood.
Maya, maya, ninkaas ninkan la taliyayaal ma haysto. Ninkan sideedaba hadduu dagaal galay waa fashil weeye. Waayo shalay buu magacyadii dagaal la galay, madaxweynihii maalinba meel buu weerarayaa, dee dastuurka waa lagu muransan yahay. Waraa meesha wallaahi bilaahi waali baa ka socota.
Caawa waxaa laga yaabaa inay qoladii u aqoonsadaan inuu yahay hogaamiye kooxeed qoladii.
Dee maya, maba sii soconayso doqolada iyadaa Maraykanka iyo reer Yurub iyagaa yaabane. Ilaa dalka hadda dhaqaalaha waxaa la weydiisanaya hadday saa kusii socoto nimanka Ciraaq, muxuu ahaa, Eeraan.
Waa sheekay.
Gantaalada Eeraan baa laga dhuumanayaa. Meesha caalamka iyo Qaramada Midoobay wixii.
Waxani War waxani inuu waalan yahay waa ninka Xamar intuu wiil ka soo diray Laascanood uga soo diray, yiri waxaad u sharaxan tahay guddoomiyaha degmada Laascanood. Annaka maayarkayaga Xamar baa laga soo diraa mise Laascanood baanu noo joogaa? Horta waa qisada kalaba garan waayay ayaan ugu.
Horta hees baan arkay ay soo saareen, ma runbaa waxaas?
Haa.
War Ibraahim, Ibraahimow, muud gal mise waa hadlaysaa? War bal hadal, bal ninkaas soo dhaweey. Waxaan weeyaa Baydhabo waa raggii Baydhabo ka dagaalamaya.
Ma isaga Ibraahim Deeq hadduu doono Baydhabo war ragisma yaqaan bal waran.
Ibraahim Deeq. May, ninkaasi waa qalas, ninkaa maaragtay Cabaas Madani.
Hee.
Ninkaa waa nin la jira, ninkaa waa aqaanaa, ma fahamti, laakiin dee doorashaa.
Hadduu laji yahay annaku noo yahay amuu Laascanood ka dhex raadiya intuu leeyahay Xasan Shiikh baan ha loo mahad celiyo, ha laygu doorto. Taasaanuba diidnay. Taasi maxay tahay?
Oo masaasuu yirina?
Miyaa wixii uu ka hadlaya dhegeysan shubayey?
May, khudbadiisa maba dhegaysane.
Ninkaa dhegeysanno wuxuu ka dhigay bilow iyo dhammaadba Xasan Shiikh waa xisbigiisa ha loo mahad celiyo, aan ugu abaalgudno, mahad celinba ma aan ugu abaalgudno. War maxaa annaka xisbiga Xasan Shiikh iyo Laascanood iskala galay iyo Xasan haddaad adigu ka timi oo Xamar ka timi, maxaa loogu soo dira?
Oo wiilka tooshka bilaa xajaarka ayaa u dhiibay.
Xamar baa looga soo dhiibay, Xasan baa usoo dhiibay. Wuxuu dhiibaaba qofku meel diraa oo toos xaraq oo aan xajaar lahayn oo ifay buu
War weligelini waa ku dhaca. War ku dhawaaqo, waa ku salaamaya, xilli dambe ii tahay. Khayr badan baan kugu ogaa insha Allah.
Ayaa waa ka baxayaa. Khayr baan idiin rajeynaya Haldoor iyo ragga Haldoor ma
Bal ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Haldoor Haldoor Haldoor.
Haldoor si nimankaas
Ku dhawaaqo waan salaamayaa, ciid wanaagsan horta, maasha Allah.
Ha.
Ilaahay camaasha hanaga aqbalo.
Haye.
Mucaaradnimadiinani haddeer markaad hadlayseen waan fikro, waxaa niwniyow Soomaalidu inay isxukunto way diidaye. Tolow ma waxaa Ilaahay u abuuray in cid kale xukunto? Marka hadda waxaa idiin fiirinaya tolow Etoobiya iyo Kenya keeba qof fiican oo xukunto, inay isku xukumi weyde oo madaxweyneyaasha diiday.
Ma halkaasaa ka fakeraysa?
Haa wallaahi, waan arkay ninkii ku dhawaaqo oo de madaxweyne Firdhiye iyo Waqooyi Bari diidan. Waxaan arkay Lafta Gareenoo diidan madaxweyne Xasan. Marka Soomaalida inay isxukunto way diidan tahay.
War maaha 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 wardi Xasan baa waryaha hadda horta Firdhiye waxbaan ku haystaadoo ku dhaliila amuu hore u socdaan idhahdaa iscadeeye. Anigu de Firdhiye ma diidan inuu madaxweyne ahaado, cidna ka yeeli maayo de nin madaxweyne iyo dowladlaana, laakiin Xasan Sheikh siyaasadiisan
Miyaysan
haddii Xasan Sheikh wax laga sheego, ma Firdhiye wax laga sheega?
Maya, Firdhiye Xasan horta maxaa la iskugu lamaaniyaa?
Miyaadan Ku dhawaaqow, miyaysan kuu muuqan Itoobiyaankii oo maanta guddoomiyihii
Waxa garan ba waaye.
Xasan Sheekh baa keenay Xasan Sheekh baa keenay Firdhiye keenay dee.
baarlamanka u diiday? Ma keenin, inagaa dooranay, maba aqoon be markaan dooranay. Fiiri.
Ma ninkii saxiixay Kismaayo in la weeraro Firdhiye?
Itoobiyaankii War in adeero Ra-iisul wasaare waddanka ugu sareeyay waadeen waxa godob baa lahayn aan noo soo qaadin nin.
Ma ninkii saxiixay?
Xamse muxuu yahay? Xamse ma ilmo caruura nin? Horta hadalka da waa laga fiirsaday intaad gole ka oran. Waan maqlay golayaashan, waa ka maqlay yidhaahdo Firdhiyaa sax suu sax ra-iisul wasaarihii ugu sarreeyaa joogay. Ilaa real
Labadaba waa saxeexeena, taas muran ma leh. Maxaa tiri guddoomiyihii baarlamaanka?
Guddoomiyihii baarlamanka ee Soomaaliya ayaa maanta Etoobiya u diiday Baydhabo inuu soo galo.
Haye.
Taa macnaheedu weeye Baydhabo waa dalka Etoobiya. Marka heerkaasaa waddankeennii maraya, markaasaan Xasan ku dhegana. Marka ma waxaynu u daga
Oo Xasan muxuu isagu Etoobiya ka doonaa? Miyuu kasoo ducaystaa?
Maya, marka ma waxaynu u abuuranahay?
Horta bishan Rabadaanaynu ku jirno, in adeer waxaad iga jawaabtay inta jeer uu Abiy Axmed iyo naagtiisa iyo naagaha u shaqeeya wasiirka arrimaha dibadda iyo isla soo sawiray.
Meeda waa tegaya oo diblomaasiyadooda way tegaya, madaxda way tagaan.
Diblomaasiyad soo maa, muxuu ugala hadli waaya marka arrimaha?
Maya, waaba lagala hadlay, laakiin dee nin dalkaaga kala badh haysta waa sidaan eeg. Madaxweynaha maxaa loo dhiibay? Xasan waxaan ku eeday Xamar kaliya loo dhiibay oo dowladdu ka shaqayso. Ma dal iyo dal midaysan baa loo dhiibay oo dowladdu?
War haayo, waa loo dhiibayo. Arrimaha dibadda siyaasaddu waa dhisnayd, laiskuma xadgudbi jirin, Imaaraad dalkan kuma dhex jirin markii Xasan loo dhiibay. Ilaahay ka baq. Kenya hawada lagu cunay, Etoobiya hal maamul goboleeda ma qaabili jirin. Waddan siyaasadiisii arrimaha dibaddu isdhistay oo ciidamadiisii soo dhismayaan oo dowladi muuqataa inaad loo dhiibay.
Eeg, Xasan iyo Farmaajaba ummadda Soomaaliyeed waa u shaqeeyeen inta karaankooda ah. Xasan wax ma booba, wax ma khalday.
War Xasan uma shaqayn. Adigu shaqadii Farmaajo qabtay baan kuu sheegay. Shaqo uu Xasan qabtay oo wanaagsan oo aan ka ahayn inuu dad weeraro iyo inuu marba maamul goboleed galo indho la'aan la galo iyo inuu Jabuuti iyo Eritrea iyo Etoobiya iyo Masar marba gelika hore iyo gelika dambe marba mid taagnaado oo uu ceeb ka qaado ummaddu la yaabto oo Soomaaliyaba la aamini kari waado, waxa ahayn iyo ceeb buu keena.
Maya,
Meeye ciidamadii aynu arkayno inaan
sawirka kuu muuqda waan arkaa. Amba mar waxaa jirta waxaa jecla keli arki jiray, waxaa kasoo horjeedana haddii la yidhaahdo waa lagu dambi dhaafayaa, dhadhami xitaa diidi jiray, aaminsanaa ina wax khaldan yihiin la dhadhamin karin. Eeg, mucaaradnimadaada waxay kutusaysaa Xasan inuu fashil yahay, dad dhibkiisu dhan baad aragtaa, laakiin xa kale.
Bal wanaagiisa mid qura nooga sheeg.
Wanaag uma baahna inaan sheegno. Muhiimadda wanaag waxa weeye dalkeenan problemkan uu ku jiro ma Xasan.
War caawa Hawiye iyo Raxanweyn isdilayaane. Eeg, xildhibaanadii Raxanweyn way iscasileen, wasiiradii Raxanweyne dowladda dhexe, dowladdii already xukuumaddii Xamse dhacday.
Waa la Hal wasiir isma casilin, waa ku-xigeena yaryar, waa shaamba xayraan. Saddex afar Dee waa ku-xigeen de Macna ma laha, waa ciyaal yaryar awalba aan aqooninba magara fiiriya.
Ku-xigeenadu miyaan wasiir ahayn? Iyo wasiir dowladeed. Oo bal dictoor kabayow, ninkan odagaa naga qabo, anigu yaabnay anigu garan.
Eeg, ilma adeerayaalow, fiir, ilma adeer Xasan waa tegayaa oo saa sheegteen shalay. Problemka Soomaaliya haysta Xasan wuu ka horreeyey.
Kama horreyn, Xasan buu bilowday.
30 In adeero gacali waa ka horreeyey.
Soomaaliya oo dhisma isu qabsaday aakhiru ka soo waraabiyey.
War madaxweyne Farmaajo loo Farmaajo loo diiday oo la yiri halkaa fadhiiso, oo hal xildhibaan loo diiday, oo isagoo guriga ku xidhan ayuu faraha wareejiyey. Fiiri, oo lala shaqayn waayey. At least nimanka
In adeer xagee joogta? Aan wadaad kuu soo dirnay Xasan kaa sanciye, Xasan baa kugu dhex damay. Xasan.
De anigu waa saxan. Eeg, anigu madaxweynahayga fadhiyana waa taageersanaa, madaxweynaha Xasan waa taageer. Idinka weeye dadka quraansaarku baa maamulkaa usoo dagaalantay soo ku dhawaaqo.
War Firdhiye war Firdhiye iyo Xasan.
Maamulkiyaad usoo dagaalantay, waqooyi baraa mucaarad ku tahay, dowladdii iyo gobonimadii Soomaaliya mucaarad ku tahay, waxaa la socotaa.
Wallaahi dowladnimada, wallaahi dowladnimada waqooyi bari waxaan jeclahay inuu caawa ku dhawaaqa Firdhiye inaanu dowlad gaaraba nahay.
Sugde.
Hadda waxaad mucaarad ba
Inaad maya da fiiri dambeeg da inagu qaad mayna cunin.
anu marka Xasan laga sheekeeyey xumaantiisa, maxaad Firdhiye inoo Firdhiye waa madaxweynaheena halkaa waqooyi bari buu haystaa.
Inaga siyaasad ahaan madaxweyne Firdhiyaa nagu xukuma hadduu yidhaahdo dowladdani dowlad jirta ma aha, waa yeelanaa.
Maya, haldoorow, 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 haldoorow. Maya, day, maya, haldoor, su-aal qaad. Eeg, adigu horta laba kala saar. Dowladda federaalku waxaad adigu leedahay Inaan waa kaa qaaday, waa wax dadka u dhexeeya Soomaali oo dhan baa leh.
Salaam yeelaadeer.
Adigu aayad kuu qortay inaad markasta afhayeen u haysidna ma jirto. Muhiimadda waxaa meesha jira, wixii cusub waa la falanqaynaya. Dowladdu hadday indho la'aan gaadhiga ku kaxayso, waa inaad tiraahdo dowladdu ha ka joogto. Annagu dowladdu talagelyadaa ma siin inay nimanka aarareeda ee meesha Koonfur Galbeed weerarto. Waa dhabarjab siyaasadii waqooyi bari iyo dowlad goboleedada dowladda taageersan ku wada socday.
Intan waa sheegteen, intan waa sheegteen, waa ogahay doctor.
Doorta sug.
Fiir, waxaan rabaa waxa la qiimeeya waxan maaha, waxaa la qiimeeyaa shalay madaxweynihii Lafta Garan wuu hadlay.
Taa inooma fiicna.
Hadalka uu ku hadlay wuxuu ahaa hadal miqaamkiisa dilay oo lahaa laba reer baan meesha ku helinanay, dalku waa kala tegayaa, annagu joogi mayno. Calooshuu ka hadlay, waa emotion hadlay. Maanta Xasan baa hadlay, looma jawaabin. Fiiri, waa la ignore gareeyey lugadiis. Eeg. Wallaahi fiir, Sug.
Xasan maxaa looga Xasan ma jawaab buu leeyahay? Xasan ma qof loo jawaabaa? Ilaah baa kugu
Cabdicasiis Cabdicasiis Lafta Gareen.
Doorta ataaga jooji, ku dhawaaq ataaga naga daadiya haddii ataag samayno.
Cabdicasiis Lafta Gareen, fiir, Lafta Gareen wax value oo leeyahay ma jiro. 4 sannadood wuxuu taageeraya, uu la socday, oo weli wuxuu iibsaday qiyamkiisii buu iibsaday. Sana sanad igu dar waa isku joogayahay. Warniyo Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu istaahilaa in lagu xukumo xabsi daa'iniyo, waa khayr wadan. Yuu maanta u barooranaya, yuu maanta u ooyaya markii la
Siyaasadda Soomaaliya.
Mid buu barooranayaa mid buu barooraya waa madaxweynaha waddanka.
yidhi shidaalka shalay shalay baroor bay ahayd, Muusanow bay ahayd, baroor iska ooyi, wallahi shalay.
Maxay xildhibaanada Koonfur Galbeed isu casileen?
Dee siyaasaddaa waxay tahay inaad oydid markaad dan leedahay.
Isma Maaha.
War ma ooyinu.
Fiiri walaalayaal, war wuu ooyey. Fiiri walaalayaal.
Siyaasadda noocaas.
Cabdicasiis Lafta Garan waa laga adkaaday. Laba masalo mid aynu kala doorano: in aynu nidhaahno waa fashilana, isma xukumi karna, Etoobiya kaale waddanka inta kalena qabso oo in isdhiibno, iyo Ilaahay rag buu inaga dhigaye in dowladnimada de loo adkaysto. Xasan, haddaa rabtaa in laga adkaado, ogolaada one man one vote waddanka inay ka dhacdo, inaad xildhibaanada aynu doorano, in madaxweynaha doorano.
One man one vote ka dhacaya Warda xilligii Warda xilligii Xasan caawa waxaa ka haray 48 habeen.
Ogolow. Awoodda shacabka ogolow.
Okay, waa yahay, sug. Yaad rabtaa inuu madaxweyne noqdo? Yaad rabtaa inuu bedelo? Ii sheeg.
Ma dee dee Doorasho marka doorasho
Xasan ku dhawaaqo. Farmaajo rabtaa dhe. Eg, Farmaajo rabnaa, nin fiican soo maaha? Farmaajo waa ninkaa fiican oo daacadda, waxbaana cununa, shacabkiisa guri u dhiseene. Dee baawarkiisu Xamar dhaafi maayo. Maxaad samayn? Maxaad samayn marka? Why waste your time? Waxaa loo baahan yahay dalkani horta gacan lagu dhigo. Ha.
Farmaajo marnaniyo Farmaajo dowladda federaalku diidan yahay, lama raba Farmaajo. Federaalku diidan yahay.
Yaa rabtaa bal? Cabdicasiis, yaa rabtaa?
Inay tahay bal Haldoor si fiican ula dooda.
Cabdicasiis, yaa rabtaa walaal? Doctor ku salaamaya. Cabdicasiis, yaa rabtaa? Yaa ku bedeli kara? Ii sheeg.
Federaalka waa federaal diid ninka leeyahay Farmaajo.
Yaad rabtaa?
War ma diidine.
Waa isku mid wey.
Ma yaad rabtaa?
War maaha.
Xasan ku bedelaysaa, ii sheeg Cabdicasiis.
Yaa rabtaa marka yaa rabtaa?
Adaa iskeenay.
Madax Madaxweyne federaalka socodsiiyaa loo baahan yahay meeshan.
Ha. Ya ii maga ii farta igu fiq, waa kee?
Dalkan
Farta igu fiq kanba
waxaa la doortay nin kasta ha ahaado. Anuu qof ku tilmaamayo.
Dee kan waa la tijaabiye, waa la keenay, waxaa la yidhi federaal baa keenaya. Nin baa wuxuu soo qoray Dani. Dani haddii la doorto waa sax, waa nin geesi ah, waa nin ka adkaaday reer Puntland, waa ninka boosadad ku laaya, waa ninkii reer Garow ka caydsaday, soddon ku dilay, waa run, waa nin geesi ah. Xamar ma xukumi karaa? Waa yahay, ma xukumi kara Xamar?
Xamara
Mise waxaa leeyahay oran reerkiina aadan leeyahay?
Maya, Xamar waa xukumi karaayo.
Ma xukumi karo.
Haddii la doortay madaxweynaha, waa la doortay.
No.
Waxaa muhiima magaranaysa
Soo
Fiiri, waa inaad
federaalka.
bax baa loo odhanayaa, Daniyow soo bax.
fikirtaa. Haa, eeg, dalkeeni walaal weli iskumayna darsan, been baan isku darsan.
Maya. Haldoorow, adigii baa waxaad eeg wixii sheegayo shaxeexaya, adigii baa waxaad leedahay nin xagga ahi ma xukumi kara Xamaro, wadal hebelow soo bax.
Waa xukumi karaa, waa xukumi karaa waxaas.
Marka War ma xukumi kara.
Haa.
War aan
Sug sug, haye haye, ku dhawaaqo, haye walaal, haye.
Anigu haddaba waxaan is leeyahay, anigu markaan Soomaaliya saa u eegay, mar baa waxaan is idhi Soomaaliya dowladnimo kama soo socotee, ma iska noqotaan idina Jamhuuriyadda Waqooyi Bari, Jamhuuriyadda Puntland, Jamhuuriyadda Ya.
Waan qabaa. Taa waan qabaa, taa waan qabaa. Taa waan qabaa. Fiiri, dhibku Xasan waxa weeye Waxaan rabnaa, og, waa hadal fiican.
Dee Haldoorow, maxaad ugu haysatay marka adaaba dalka kala diraya?
Waxaan rabnaa ilaa ummadda Soomaaliyeed dowladnimada la gaadhsiiyo oo wiilka Xamar jooga iyo wiilka Laascaanood jooga iyo Gaargeysa jooga Haa.
War gabadhii sharafta sharafteenu u dhiibi lahayne. Wad wad.
Ay dooran lahaayeen, ay soo dooran lahaayeen cidda xukunta. Markaasaa madaxweyne laga adkaan karaa, way madaxweyne shacab baa doortay. Laakiin haddeerto dad wuxuu aaminsan yahay in Xamar reerkiisu marti ku yihiin, safiirada reerkiisu ka dhigtay, huteeladiisa la degsan yahay, dhaqaalahoo dhan Xamar baa lagu waxaynaya, dadku Xamar bay biyo usoo dooranaya, ceelka ma rabo. Marka kuwa habaar qaba oo siyaasadda aqoonin baa waxay leeyihiin 4.5 kii baa rabnaa, halkii Xamar baan rabnaa iyo bahashii. War iimaanka Alle kaa qaadiya, haddii aad xitaa ku guulaysato Xamar reer baa lehe, adigana dalkaagii dowladda ma gaadhanine. Soo magan baa rabtaa inay noqoto miya? Oo Muuse Suudi ku yaraa soo bax ku yaraa rabta. Marka waa in dalka la isku daraa, dowladnimada waa dalka la isku daraa si oo dadkuna ay awood loo celiya.
War maya, waxbaan kuu sheegay. Eeg, iyar iga maqan horta, lama tijaabaynu aragno. Cabdilaahi Yuusuf wuxuu noqday madaxweynihii dowladdii ku-meel gaadhka gaadha Villa Soomaaliya. Waxa yaroo maanta la haystay isagaa gurigan lagu shaqaynaya qabtay. Markuu qabtay Hawiye marba sheekay dhigayeenoo waxay diideen inuu xilkiisa laasto. Wuu is casile. Farmaajo xilligan oo kale waxaa loo tagnaa riddo ka soo bax baa la lahaa fiilada.